Dulmigoo ciyaalka waxaa ka mida, walaalayaal, in la kala qaado ciyaalka halka mucaamalada, midna xoog loo jeclaado, inta kalena la naco, waa khalad. Iska ilaali aabbo, iska ilaali hooyo, iska ilaali inaad ilmahaaga tiraado, mid soo dhawaysoo tiraado, "Anu hebel baan jecelahee, iniga waani nacay." Kelmaddaa ka ilaali ciyaalkaaga, way dhaawacaysaa qalbigooga, ma bannaana. Ciyaalkaaga maxabbada u muuji, u sinnow, wejigaaga si keliya u qaybi. Qalbigaaga waxaa ku jira Ilahay kuguma qabsanayo, laakiin waxa muuqda iska ilaali, ha kala qaadqaadin. Way dhacdaa marmar inaad dhinac u badnaato, laakiin naftaada ka adkow. Nebi Yuusuf kolkuu dhinac, Nebi Yacquub kolkuu dhinac u batay inankiisii Yuusuf, maxaa dhacay, walaalayaal? Waxaa dhacay walaalihiin inay xaasidaan, inay nacaan, inay calolxumo u qaadaan, inay dilaan, ay isku dayaan inay dilaan, bal way isku dayan inay dilaan. Ilahay unbaa dilin subxana wa tacaala. Sababtuna waxay ahayd waa waalidkii ayay ahayd. Kolkaa ta ku khatimaya waxa weeyaan wax siinta ciyaalka. Ilmahaaga waxaa siisid waa inaad si sin u siisid, si siman u sii. Ciyaalku baahidoodu hadday siman tahay, baahidoodu hadday siman tahay, waxaad kan siisid waa inaad kan siisid. Aabbaa iska imanayo, aqal buu ku qorayaa hebel, jaguu ku qorayaa hebel, inankii waxsinaya gabdhihii buu qadinayaa. War maxaad gabdhaha wax u siin weyday? War rag baa guursan doonuu ku leeyahay, rag baa beelin doonaa, raggani waa mas-uul bay noqonayaane, tan mas-uul baa laga noqonayaa buu ku leeyahay. Arrintaasi diintu maxay ka qabtaa? Waxay ka qabtaa diintu waa cadaalad darri weeyaan, waa dulmi awlaadda la dulminaya weeyaan. Nin Nucmaan bin Bashiir yidhoo saxaabi ah ayaa wiilkiisii wax siiyey, ciyaalkiisii mid ka mida ayuu wax si gaara u siiyey. Nebigu u tagay, islaantiisaa ka tiri, Camra bintu Rawaxa ka tiri, "Nucmaanow, war intaanad waxaa samayn, nebiga markhaati ka dhiga, nin markhaati ha iga dhiginiyo, nebiga markhaati ka dhiga oo tag. Rasuul Allah, inankaygii bal waxaasaan siiyey, markhaati baan kaa dhigay. Ciyaal kale ma leedahay? Haa. Waxaad ninkaa siisay kuwanna ma siisay? May. Inay gebigoogu kuu fiicnaadaan oy daacatulwaalid ku noqdaan maad jeceshahay? Haa, waan jecel, rasuul Allah, inay gebigoogu fiicnaadaan. Sidaad u jeceshahay gebigooguba inay kugu fiicnaadaan, waa inaad iyagana wada siisid buu ka yidhi. Iga tag, dulmiga anu markhaati kama noqdee, iga tag buu ka yidhi. Kolkaa walaalayaal, walaa curad walaa gurodambays walaa ku dhexda ku jira, intuu waa ciyaal, rag iyo dumar, wax haddii la siinayo si gaara. Ninkii khaldamay ee ciyaalkiisa mid ka mida wax ku qorow, toobadkeen, noqo, ka qaad wixii, adigu iska lahow. Kolkaad dhimatid shaygaas muxuu noqon doonaa? War muxuu noqon? Dhaxal buu noqon doonaa, dhaxal siduu Ilaahay yidhi kala qaadan doonaan. Wa ilaa haddii aad qaybinaysid xoolahaaga adigoo nool, soo fadhaysii oo u qaybi iyagoo raalli oo qismadaadii qaybistii aad qaybisay raalli ka ah, meesha ha ka kacaan. Midii hadduu iska diido uu yidhaahdo, "Aniga waa ligu xadgudbay, waa lay dulmiyey," xaq buu leeyahay. Kolka wax siintana iska ilaaliya. Laakiin waxaa laga yaabaa kani uu weyn yahay, liiseeguu dhigtaa, kana uu yar yahay, ka koowaad buu dhigtaa. Ma isku baahiba mise way kala duwan yihiin? Ma way kala duwan yihiin. Halka Ilaahay kuguma qabsanayo. Laakiin kolkay isku mid yihiin, haddii wax ay ka siman yihiin aad ka siiso kanna siin weydo, dulmi baad ku dhacday. Inaad ka toobad keento ama waxa weyn aad siisid.